Waad mahadsan tahay, Master Meecaad. Waxaad nala wadaagtay ereyo qiimo badan leh. Ma maqasheen boqorkii beri beryaha ka mid ah safar u baxay? Waayadaasi waxaa la sheegay inayna kama jirin, dadkuna ay cagaa ku socon jireen. Boqorkii waxa uu booqday mid ka mid a gobollada uu xukumi jiray oo aada uga durugsanaa caasimadda uu ka taliyo. Sii socod iyo soo socod kadib, boqorkii waxa uu la kulmay oo uu dareemay xanuun badan oo cagihiisa soo wajahay. Maadaama uu boqor yahay, in badan ma bixi jirin. Amar buu markaa soo saaray xanuunkiisa ka dhashay. Wuxuu yidhi: "Waa in waxa sac iyo lo' joogta oo dhan la gowracaa, kadibna saantooda lagu guglaa dhulka oo dhan, waxa aynu xukunno oo dhan, si aanay mar dambe u dhicin in aniga iyo dadka kaleba ay cagu xanuunaan." Iyadoo lagu dhow yahay in amarkii la fuliyo, balse laga yaaban yahay kharashka iyo dhibtaas ay soo wadato, ayaa mid ka mid a shaqaalihii qasriga boqorku ay tiri: "Boqorow, bal waxaad ka warantaa haddii intaynu hal neef qalno, aad adigu ka samaysto laba jaamood oo yaryar, jaamoso lagu oran jiray Soomaaliga kaba, laba kabood oo yaryar aad ka samaysato, kadibna aad cagtaada ku daboosho, miyaad xanuun dareemaysaa?" Wuxuu yidhi: "Maya." Qof walbana inta aynu samayno, bay tiri, intaynu xoolo badan qali lahayn. Waxay daba socotaa un hadalkaa Meecaad ee ah isbeddelku adiga ayaa uu kaa bilaabaya, qoyskiina ayuu ka bilaabaya. Waxaa jira.